Munaasabaddan oo lagu xusayay maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee adduunka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo uu soo agaasimay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir khuburo ah oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xanaanada xoolaha iyo daaweynta xoolaha nool ee Somaliland. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Maxamed Saleebaan Cajab ayaa soo qabanqaabiyey munaasabaddan, islamarkaasina ka warramay ahmiyadda ay ugu fadhido wasaarad ahaan iyo sidoo kale dhakhaatiir ahaanba. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Dr Cumar Shucayb.
Xafladeennan aynu isugu nimi waa xaflad taariikhiya, waa xaflad qiimaheeda wadata, waa xafladdii maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Maanta waxay noqonaysaa markii koowaad ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabto xuska maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Waxay taa lafteedu waxay noo noqonaysaa waa taariikh labaad. Runtii maanta waxaa isku beegmay laba xafladood oo aad iyo aad u muhiima, waa laba munaasabadood bay noo noqonaysaa. Maanta oo ay tahay maalintii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka, waxa iyana ku beegantay oo 25-ka bisha dhaqan gelaysa kordhintii sanaatidii yarayd ee wasiirku ugu daray dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee ka howlgala maxjarada Berbera. Sida runtii wasiirku wuxuu eegay dhammaan duruufaha iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha maxjarada dhoofka xoolaha ee Berbera. Dhakhaatiir iminka saacaddan waxaa inoo soo gelayay dhakhaatiir ka timi hadda shaqadii, iyadoo 11-kii duhurnimoa oo digadii iyo rijigiiba ku yaalaan. Xaaladaha ay ku duruufaha ay ka mid tahay dhakhaatiirtu ku shaqaynayaan.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta muddada dheer ka shaqaynaya caafimaadinta xoolaha nool ee Somaliland oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadda ayaa u mahadnaqay wasaaradda iyo sidoo kale sida ay u dhiiri geliso dhakhaatiirta kala duwan ee dalka inay u adeegaan xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta dhaqaale ee waddanka. Waxay dhakhaatiirtu ay ka warrameen adeegyada dhinaca caafimaadka ee ay fidiyeen muddooyinka abaaraha baani ka dhacayeen gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil ee ay ka howlgalaan.
Laga yimaado hambalyada ee ku saabsan maalinteena inoo gaarkaa, waxay maalintani ku soo aaday maalin kale oo aada u farxad leh, maalintaas oo ah maalintii ay wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay tan iyo intii Somaliland lagu soo noqday ay wax ka bedel ku sameyso, dibna ay u eegto khidmaddii yareeda koobnayd ee dhakhaatiirta la siin jiray.
Anigoo ku hadlaya hab dhakhaatiirta gobolka Awdal ka timaada, horta xoolaheenu maasha Allah waa lafdhabarta aynu dowladdii ku shaqayso, meel walba ha noqoto, kolaan caani ka cabno, kolaan suba ka cabno, maasha Allah weeyaan. Dekedeenna de maanta waxay ka shaqaysay ugu badanay rartaa waa xoolaha ka dowlad ahaan. Anaguna maasha Allah safarkaasaan usoo galnaa, alxamdulilah. Gunadan noo kordhiyey intay tahayna waan ku faraxsannahay.
Mid waa farxadda maalinta World Veterinary Day, midna waa mahadnaq aynu mahadnaqayno maamulkeennii oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo isduwaheenno asna shaqa muhiima qabtay.
Marka labaadna waxa weeye waxaa hambaliyo mudan in la hambaliyeeyo maanta khidmadda la kordhiyey ee uu ku dhiiraday wasiirka hadda jooga Cumar Shucayb oo runtii ku ammaanan.
Dadka shaqada ugu adag wadanka u haya, maadaama aynu maxay ahayd hayno shaqadii lafdhabarta u ahayd wadanka.
Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta gobolka Sanaag, haddana dhammaan dhakhaatiirta Somaliland maanta waxay diyaar u tahay oo aan ku hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo noqday wasiirka keliya eena soo maray ee aanan ka masuugi karin inuu maanta hoos u eego nolosha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kaalinta ay kaga jiraan, nolosha ay qabaan, dhaqaalaha ay qabaan. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa ganacsatada maxjarada leh oo noqotay oo aanu ogaanay inay noqdeen ganacsato naloo kala warrami jiray.
Gobol baa loo xusayaa. Innagu maanta waynu ka duwanay Saaxil ahaan. Waxa weeye gobolladii oo dhan baa ka muuqda. Awdal baa ka muuqata, Maroodi Jeex baa ka muuqda, Saaxil baa ka muuqda, Togdheer baa ka muuqda, Sool baa ka muuqda, Sanaag baa ka muuqda. Lixdii gobol ee miinka ahaa ee waaweynaaye dalka oo dhan dhakhaatiir ka timi ayaa isugu timi.
Waa markii ugu horreysay ee munaasabad lagu xusaayo maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha lagu qabto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.